Oo idiin haya xaqiiqada sida ay Habar Jeclo ku dambayn doonto. Maanta waxaan inii hayaa xaqiiqadii sida ay Habar Jeclo iyo waaqicigeedu ku dambayn doonaysay baan inii hayaa, inaan idin sii ogeysiiyo oo aan wax badan inisii tuso baan maanta u baahana. 40 cashe ugu dambeeyey waxaa la saaran yahay Suldaan Maxamuud Guuleed. Waa suldaan xurmad leh, waa suldaan sharaf leh, waa suldaan karaamo leh, waa suldaan eheludiina, waa suldaan loogu caleemo saaray oo lagu caana shubay inuu yahay suldaankii guud ee Axmed Faarax. Run ahaantii maanta waxaan rabaa inaad clipkaygan wada dhegaysataan, saa u dhantiin clipkaygan inaad maanta wada dhegaysataan. Waxa weeye Suldaan Maxamuud Guuleed waa suldaanka labaad ee haddii aanu Suldaan Cabdilaahi joogin waxa weeye ku hadli karaa afka magaca Habar Jeclo, isaga oo suldaana oo loo igmaday oo suldaanka guud ee Xabusho uu u igmaday inuu wixii howlaahee loo kala qabto. Waxaynu xusuusannaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse maalintii la doortay ee la caleema saaray Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Cabdilaahi gole wuxuu ka dhawaajiyey oo afkiisa kaga dhawaajiyey: "Madi baan ku ahaa sandaladda, maantaan madi ka baxaya aan u helay walaal ama walaal iga yar oo wada wixii arrinee waxa weeye aanu soo kici kari waayo." Waxaan sheegaya aan maanta rabaa inaan Habar Jecel weyn haddaba halkan ka siiyo yacni tawqiic ama wakti ay Habar Jeclo leedahay oo rasmiya oo jira oo waaqiciya oo aan cidina dhaafi karin. Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan salaadiinta iyo madax dhaqmeedka beelweynta Xabuusho. Bilkhusuusatan waxaan salaan halkan uga soo gudbinayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo boqorrada kale ee Boqor Cusmanow Maxamuud iyo suldaanka Suldaan In Xaaji Xuseen, Axmed Xaaji Xuseen. Horta salaan baan halkan idiin soo marinaya. Salaan kabacdi, wiiggan dambe aynu ku jirray waxaad moodaa qoladii caloosha u baqan jirtay inay Suldaan Maxamuud Guuleed saaran tahay oo heeryadii duldhigatay. Waxaynu xusuusannaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire maalintii lagu caano shubay. Waxaynu xasuusannaa, Allah u naxariistay, ina Cigaal wuxuu yidhi: "Waxaan kugu sooriyeynayaa $10,000." Wuxuu yidhi: "Uma baahnaya, shacabkaale idhaafi, hanti shacabi soo geli mayse, idhaafi." Suldaan Maxamuud waxa weeye reer tolkii baa u bargooyey oo u xoolo ururiyey oo ku sharfay nolosha. Annana waxaanu leenahay cimriga iyo cibaadadaba iyo caqiidadaba Ilaahay ha kuu siyaadiyo, suldaan. Waxaan rabaa inaan Habar Jecladan dhangagaalaha ee isla wareegaysay bulladuulka ah inaan kelmad yidhaahdo. Horta magacii Habar Jeclo iminka wuxuu u guurayaa danoo ciddii isku danihii waxay noqonaysaa isku Habar Jeclo, ciddii aan isku danahaynina waxay noqonaysaa kala Habar Jeclo. Waayo waa ka dayn weydeen, waa ka dayn weydeen. Magacii Habar Jeclo wuxuu xurmad ku lahaa, magacii Habar Jeclo wuxuu sharaf ku lahaa, magacii Habar Jeclo wuxuu khaatumo ku lahaa inaynu isku duubnaanno oo maalin walba ninka inoo shir taga la ixtiraamo oo lagu ixtiraamo karamkii iyo qayimkii magaca Habar Jeclo lahaa. Waxaad mooddaa magacii Habar Jeclo inuu hanti noqday dad gaari leeyihiin, hanti maguuraan oo dad gaari leeyihiin oo aan nin kale golo ka sheegan karin inuu noqday baad mooddaa. Haddaba maantuu soo afjarmaya, maanta ayuu soo afjarmaya. Annaku suldaanka Axmed Faarax waa taageersanna. Markaan anigu kuleeyahay annaku waa dareemaysa. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre Burco waxaanu ku sabooraynaa Axmed Faarax Nuux, suldaankooduna waa muqadis, waana sabooraynaa. Haddaan inii sheegaya, waxba yaynaan isla warwareegin oo marba niman timi weyn oo gidaar fadhiyo waxaweye foox tuuranaya iyo Shaxmaad Rabiic uu kaba sandhala soo siiyey iyo qaar xaar jiir kusoo isku soo huriyey yaynaan isula iman, iyo beenaan meel lagu socoyo yaynaan isula iman. Suldaan Maxamuud Guuleed dunidii qabyaalad bay noqotay. Anigu waxaan odhan lahaa haddaa ka dayn weydaan Qabyaaladaa wadwadaane waxa weeye Habar Jecle dhexdeeda aa ka wadaan, haddaa ka dan weydaan, Suldaan Maxamuud Guladayaanu idinla yaraan. Dhaleeyada Cumar iyo Reer Yoonis, dadka dhaleeyada ah Cumar iyo Reer Yoonis, 63% waxay ka soo jeedaan Axmed Faarax Nuux. Haddaan inii sheegaya, hadhow hayacayaacin oo yo idinku xumaanin bahashani. Cumar iyo Reer Yoonis hadduu isu soo taago, wuu isu soo taagay. Waxaanaa wadaysaan waa been, waxaanaa ka soo sheekayseen waa waxaa Berbere ku lumiseen. Nimankiinnii Habar Jeclo soo baabiyey, Berbere bixi. War madowbaa inuu ila sheegto Habar Jeclo uu bileer wax igula cuno oo uu isoo hor fadhiisto. Ninka maanta 2023-kii arkaya baroorta Habar Jecle ee beerahooda lagu gubaayo Berbere duleedkeeda, ninka ina cidin ka nooliyey Burco oo reer Burco ah oo aynu garanayno, ninka ka nooliyey Burco, ka nooliyey, yidhi orodoo Berbere tago cashuurta Habar Jecla kaga qaado, inuu aniga intuu isoo dhinac fadhiisto saxan wax igula cuno Habar Jecla ii sheegto, yeeli maayo. Salaad inuu igu tukado oo ila xidho, yeeli maayo. Tale uu leeyahay inaan qaato ay gasho, yeeli maayo. Khasaare uu wado inaan anigu ku naf qaybsado, yeeli maayo. Haddaan inii sheegay, xaqiiqadaan inii sheegay, xaqiiqadaan inii sheegay. Hadhow yaydan yaacyaacin. Habar Jeclo waa ka dayn weydeen sidii loo wadi lahaa iyo wanaaggeedii iyo sharafkeedii waa ka dayn weydeen. Habar Jecloo nool oo xay oo bad qabto oo aan mushkilada haysan oo Burco ka shaqaysanayso oo adhigeeda iibsanayso oo dhaqan oo waxa weeye 14-kii gobol ee kale ee Soomaaliya waxa weeye ganacsigiisii ku hawlan baa intaa shandada yaryar iyo lacag yar laydiin soo dhiibaa Burco la timaadeen. Waxaa laydinku yidhi, war maxaa rabtaa? Waxaad tidhahdeen Burcaanu gubayna, Burco oo shidan oo carruurta iskuulka aado oo basasku shaqeeyaan oo hudheellada falaagooda iyo heesaha la yaabo oo dhallinyaradii Habar Jecla noosha oo bad qabto oo aan balaayo haysataa jirin oo meel laga raacay aanay jirin oo ganacsigii Soomaaliya aanu dhuuqayno oo ay tahay jiifoo jaq. Calaykum asalaam, soo dhowo Axmedow. Habar Jecloo jiifoo jaq ku jirta oo natreega iyo saytuunka iyo muuska kala dilaalaysa iyo adhiga iyo looda kala dilaalaysa iyo shaaha madow baa intaa u soo qaadateen shandad yar oo uu idiin soo dhiibay, waxa weeye Cali Baysteyn kale idiin soo dhiibay baa Burco la timaadeen oo Hotel Tawalli la soo degteen. Waxa garadka waa idiin yimi, waxaa la yidhi, war maxaa wadaa? Hawl baanu ka qabanaynaa baa tahan Salabaangaal, hawl baanu ka qabanaynaa Burco. Waa gubteen Burco. Habar Jeclana waxaa ku kalifteen in niman ay intay hogoga qodqotaan la yidhaahdo kaadiduna waa 500, xaarkuna waa 1000 oo laga ganacsado. Waa khasaarihii ugu weynaa. Waxaa inoo xigay mee inamadeenni sufaroolkaa ku layseen, inamadeenni sufaroolka ay nagaga layseen, maanta miyay inoo soo noqonaya? Maxaa magaciyo mantabada ku hesheen? War talo maalin walba waxa weeye nin aan Habar Jeclo u dananaynin intuu soo qorqorto oo afar caada qaatay dheriga uga soo saarayo ee misig iyo sanley uga soo saarayo oo dambe oo Habar Jeclo oo la isku sii raacaya ma aysan jirto. Ha laydinku dhaarto. Xirsi meel fog baa ka aragteen, ina Xaashina meel fog baa ka aragteen, ina Dhoola Yarana meel fog baa ka aragteen. Habar Jecla ma ahaanayso ninka aan idinku mabda ahaynin, nin Habar Jecla ka baxay oo diinta ka baxay ma ahaanayso. Shalay ina Dhoola Yara eryanaysiin, waar soo dhoweyna Jamaalow. Shalay ina Dhoola Yara eryanaysiin oo lahaydeen shir ma qaban karo, Habar Jecla ma matelo, Habar Jeclaa loo soo adeegsaday, wuxuu rabaa kala qaybinta Habar Jeclo, isku dhufashada Habar Jecluu rabaa, Habar Jeclo danteeda ma wado. Ina Dhoola Yara maxay isku qabsadeen? Allah u naxariistay ina Cigaal maxay isku qabsadeen? Ina Dhoola Yare waxay isku qaybsadeen